إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالصمت للنبي عن فعل عليم به جواز الفعل منه قد فهم، وربما يفعل للمكروه مبينا أنه للتنزيه، فصار في جانبه من القرب كالنهي أن يشرب من فم القراب، وفعله المركوس في الجبلة كالأكل والشرب فليس ملا من غير لمح الواصف والذي احتمل شرعا ففيه طول تردد حصل، فالحج راكبا عليه يجري كضجعة بعد صلاة الفجر، وغيره وحكمه جلي فالاستواء فيه هو القوي من غير تخصيص وبالنص يرى وبالبيان وامتثال ظهرا، وللوجوب عالم النداء كذاك قد وصيم بالقضاء، والترك إن جلابا للتعزير واسم للاستقراء من البصير، وما تماحض لقصد القرب عن قيد الإيجاب فصيم الندب، وكل ما الصفات فيه تجهل فللوجوب في الأصح يجعل، وقيل مع قصد التقرب وإن فقد فهو بالإباحة قمن، وقد روي عن مالك الأخير والوقف للقاضي نما البصير، والناسق الأخير إن تقابلا فعل وقول متكررا جلا. Fasamtu aamus, samtigaasoo linabiyi nabiga u sugnaaday, can ficlina uu ka aamuso, ficilkaasoo calima uu ogaaday nabigu bihi ficilka, jawaasulficli ficilka bannaanaashadiisa aaqad fuhima laga fahmay minhu samtigaas. Fa samtu aamus linabiyi, samtigaasoo linabiyi nabiga u sugnaaday, can ficlin ficilna uu ka aamuso, ficilkoo calima uu ogaaday bihi ficilka, jawaasulficli samaynta bannaanaashadeeda qad fuhima laga fahmay minhu samtiga. Beydkan wuxuu ku sheegaa ficil qof sameeyey haddii nabigu ogaado sala allahu calayhi wasalam oo uu ka aamuso, wuxuu ula jeedaa uusan inkirin, inuusan inkirin lafdiga ahaana macno badan, sababtoo ah waxaa dhici karta isagoo aamusan inuu inkiro, isagoo aamusan sida laba nin oo isla dawaafayda xarig inta dhexda mid ku xiray kii kale isku xiray iskula dawaafayda, kow nabigu isagoo aamusan uu ka gooyo. Marka inuusan inkirin lafdiga aha macno weyn. Marka uu ka aamusan waxaa loola jeedaa waa inuusan u inkirin qowl waa ficlan midna uusan ku inkirin. Waxaan idhi shardi kalena waa laga maarmaan, shaksiga uu ku arkay ficilkaas waxaa shardiya inuu multasim yahay, qof sharciga laasima waa inuu oo loola jeedo waa inuu muslim yahay. Hadduu rabo munaafiq ahaado, laakiin waa inuu daahiran muslim yahay. Labadaa shardi mar haddii la helo, jawaasulficli ficilkaas bannaanaashadiisa qad fuhimen laga fahmaa minhu samtiga aamus. Haddii labadaa shardi la helo, qofku waa qof muslim ah, nabiguna kuma inkirin ficilkaas, nabiguna waa ogaaday, waxaan leenahay ficilkaas waa bannaanya, sababtoo aan nabigu munkar kama aamuso, munkar qofna kuma qiro, saasaa la leeyahay. Laakiin hadduusan nabigiiba ogaanin dee loo deliishan maa. Hadduu ogaaday laakiin qofku uusan ahayn qof multasima, gaal oo dimi ah oo jisyada iska dhiibaya oo maalin Ramadaan cunaaya nabigu arka waa ka aamusa, amase waxa weyn isagoon tukaynuu arkay markaasuu ka aamusa, hadhow loo deliisha maa salaad la'aanta inay bannaanta, nabigaaba arki jiray midaan tukayn la dhihi ma, maxaa yaele gaalka sharcigiiba ma aqbalinba.
Awalaa lagu heshiiyey hadduu jisyada dhiibo in la nabadgelina, awalaa lagu heshiiyey. Marka waa noocaas. Fa samtu aamus, aamuskoo linabiyi u sugnaaday, can ficlina uu ka aamuso ficilkoo calima uu ogaaday bihi ficilka jawaasulficli, ficilkaas bannaanaashadiisa, qad fuhima la fahmay minhu samtiga laga fahmay. Wa rubamaa waxaa la arkaa yafcalu nabigu inuu sameeyo lilmakruuhi shaygii karaahiyada ahaa, mubayina xaala uu caddaynayana uu sameeyo annahu makruuhaasu litansiihi, tansiih inuu u sugnaaday oo uusan taxriim u sugnaanin. Wa rubamaa waxaa la arkaa yafcalu nabigu inuu sameeyo lilmakruuhi shaygii karaahiyada ahaa, shay karaahiya nabigu inuu sameeyaa la arkaa, mubayinan xaal uu yahay midkii nabigu caddaynaa annahu makruuhaasu litansiihi, karaahatu tansiihi inuu u sugnaado uusan taxriim u sugnaan. Fa saara makruuhi wuxuu noqday fii jaanibihi nabiga dhinaciisa min alqurabi, daacadaha mid ka mid a, daacadaha ilaahay loogu dhowaado mid ka miduhu noqday. Marka mid ka miduhu noqday. Wadaalika mihaalkiina ka nahyi reebid oo kale weeye, an yushraba can an yushraba in wax laga cabaa nabigu reebay min fami alqirabi, sibraarada afkooda. Shayga karaahada haddii nabigu sameeyo sala allahu calayh wasalam, shaygaas uu sameeyey wuxuu tusaa inuu karaahatu tansiih yahay. Shayaa nahyi ku soo arooray, markaasuu haddana nabigu sameeyey sala allahu calay wasalam. Samayntaas uu sameeyey waxaa laga faa'iidaysanaa inaan nahyigii ku soo arooray nahyu taxriim ahayn ee uu ahaa nahyu tansiih. Kow, taas waa laga faa'iidaysanaa. Labo, samaynta asaga uu samaynaa daacay u tahay asaga, dadka kale waa u karaaha oo hadday iska daayaanna ajaray ka helayan, hadday sameeyaanna ku dambaabi maayaan. Laakiin asagu samaynta uu samaynaa daacu u yahay. Maxaa dhacay? Ee asaga waa mubayinoo waxbuu dadki u caddayna. Weliba daacaadku waa kala derajo wen yihiin. Haddii shaygaas ficilka uu ku caddaynaa, caddayntaas asaga waajibay ku tahay. Ficilkaasuu rabaa dadka inuu ugu caddeeyo, waa tabliiq, waa gaarsiintii, waajibayba ku tahay asagu marka mar inuu sameeyo shaygaas karaahiyada si dadkii uu ugu caddeeyo, waajibayba ku tahay. Marka asaga dhinaciisa daacay u noqone. Wa rubamaa waxaa la arkaa yafcalu inuu sameeyo lilmakruuhi shaygii makruuhayo la kahday, shay nahyi ku soo arooray inuu sameeyaa la arkaa, mubayinan xaala uu caddaynayana uu sameeyo annahu shaygaasu litansiihi uu sugnaaday, inuusan ahayn muxaram shaygaas oo nahyiga ku soo arooray nahyu taxriim uusan ahayn ee uu nahyu tansiih yahay, saasuu caddayna. Fa saara wuxuu noqday marka shaygaas oo awal makruuh ahaa, fa saara wuxuu noqday fii jaanibihi nabiga dhinaciisa min alqurabi, daacadaha mid ka mida, daacooyinka ilaahay loogu dhowaado mid ka mid isaga u yahay. Weliba hadduu ficilkaas ku caddayna waajibu ku yahay. Wuxuu soo gelayaa yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Marka waajibayba ku taha isaga caddayntaas. Wadaalika mithaalkii haddaad rabto shay makruuha oo nabigu sameeyeyna, ka nahyi waa reebiddii oo kale, an yushraba can an yushraba in la cabuu nabigu reebay min fami lqirabi, sibraarada afkooda in biyaha laga cabo. Waxa weyan qirbaddu waa maqaar biyaha lagu shubta, qaarna caanaha lagu shubta. Marka nabigu wuu diiday sala allahu alay slam afkaas wax looga shubo inta afka la saaro in laga cabo. Hadhacda bahal dhex jiifuu afka kuu galo, umana jeedi weelkii salkiisii waa afku waa yari. Marka waa diiday nabigu sala allahu alay wasalam. Laakiin nahyigaasu inuusan nahyu taxriim ahayn asagoo dadka tusaa uu asagii ka cabo, si uu dadka u tuso inaan nahyigaasu nahyu taxriim ahayn. Wa ficluhu lmarkuusu fi ljibilla kalakli washurbi falaysa milla. Wa ficluhu nabiga ficilkiisa, ficilka almarkuusu ee lagu dabeeceeyey filjibilla abuurista, wadaalika mithaalkii kalakli cunidoo kale weeye iyo wa shurbi cabidda, falaysa milla diin maaha. Wa ficluhu nabiga ficilkiisa, ficilka almarkuusu lagu dabeeceeyey filjibilla abuurista, wadaalika mithaalkii kalakli cunid iyo wa shurbi cabidoo kaleba weeye, falaysa ficilkaasu millatan diin ma ahan. Nabiga sala allahu calayh wasalam hadduu sameeyo shay dabeecadda basharku keenaydo, dabeecadda basharkaa keenay, sida wax cunid, waxbuu cuna ama waxbuu cabay, Ama waa istaagay ama waa fadhiistay. Mogta taas waxaa keenayda basharka abuuristiisaaba keenayda. Qof kastoo basharoo ilaahayba abuuray waa istaagaa, waa fadhiistaa, waa socdaa, wax waa cuna, waxna waa cabaa. Nabiga sala allahu alay slam intaan diin lagu soo dejinuu wax cuni jiray, wax cabi jiray, fadhiisan jiray, istaagi jiray. Afcaasha noocaasoo abuuristuu keenayda ka mid maaha diinta. Diinta ka mid maaha. Ilaa diin intaan lagu soo dejinuuba samayn jiray. Gaalka dadka ugu gaalsanaa samayna. Kaliya culammadu waxay yidhaahdaan shaygu hadduu yahay shay lana samayn kara, laga tegi karo, nabiguna sameeyo, marka ibaaxu tusa, marka ibaaxu tusa. Laakiin wax qofkuba ku qasban yahay in la istaago, qofku inuu istaago waa ku qasban yahay, inuu fadhiisto waa ku qasban yahay, soo maaha? Kaasoo kaleeto diintii iyo sunnadii ka mid maaha. Sunnadii nabiga ka mid taha la dhihima in la istaagaa sunnada ka mid ah la dhihima. Intaan sunno iyo diinba lagu soo dejinuu istaagnaa jir oo uu fadhiisan jir oo wax cuni jir, oo wax cuni jir. Afcaasha rasuulkana waa baab ballaaran, kutub gaarhana laga alifo. Afcaasha rasuulka maxaa diina, maxaan diinahay, maxaa waajiba, maxaa sunnaa, maxaa mubaaxa, waa baab aad u ballaaran, kutub badanaa laga alifay. Kutubaha laga alifay waxaa kuwa ugu muhiimsan ka mid ah midka uu alifay Abushama Ashaafici oo la yidhaha Almuxaqaq min afcaali rasuul. Aad uu u faa'iido badan yahay Almuxaqaq min afcaali rasuul. Kutuba badanaa laga alifay, laakiin kaas waa kuwa ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Mucaasiriintana waxaa ka mid ah uguna faa'iido badan midkuu alifay Maxamed ibnu Sulaymaan Alashqar oo la yidhaha Afcaal Rasuul. Asna Afcaal Rasuul laba mujalana waa loo daabaca, hal mujallo weynna waa lagu daabaca. Taas aad u faa'iido badan yahay Maxamed ibnu Sulaymaan Alashqar, dictoorada kitaabka uu ku qaato la yidhaha Afcaalu Rasuul. Kuwii horeetana midka Abishaama u faa'iido badan oo la yidhaha Almuxaqaq min afcaali Rasuul liAbishaama Ashaafici. Kuwa kalena waa laga alifay. Halkaas marka wuxuu leeyahay ficilka nabiga sala allahu calay wasalam uu sameeyo oo dabeecadda iyo abuuristu keenayda milama wa ficlu nabiga ficilkiisa, ficilka almarkuusu lagu dabeeciyey filjibillati abuurista, abuuristaaba keenayda. Wadaalika mithaalkii kalakli waa cunidii oo kale iyo washurbi cabidii, falaysa mila diin ma min kayri lamxi lwasfi, sifada milicsigeeda la'aantiisa. Fiiri marka diin maan markaan ku leeyahy, wuxuu ku yidhi qaabka uu u sameeyo waa haddaan la milicsan, laakiin qaabka uu u sameeyo diinu noqon karo. Qaabka uu u sameeyo waa gooni taas, laakiin ficilka asalkiisu diin maaha. Min kayri lamxi lwasfi, sifada milicsigeeda ama fiirinteeda la'aanteeda, asalkaan ahayn diin. Laakiin maalan nabiga sala allahu calayh wasalam sifada uu u sameeyo, maalan sifadu wax u cuno, inuu midigta wax ku cuni jiray, inuu raashinka haddii dad loogu daro dhinaca xiga ka cuni jiray, inuu bisin ku bilaabi jiray, waa diintaas sunnadii ka midta, waa qaabay mogta qaabkii wax u cuni jiray, bismillaahi inuu ku bilaabi jiray, dhinaca xiga inuu ka cuni jiray, midigta inuu ku cuni jiray, taas waa diin, waa sifada iyo qaabka u cuni jiray. Cabitaanka inuu weelka midigta ku qabsan jiray cabitaanka oo uusan bidixda ku qabsan jirin, inuu markuu cabaayo nabiga sala allahu calayh wasalam uusan weelka ku neefsan jirin, waa diintaas, waa ilaa waa sife. Marka min hayri lamxi lwasfi waa saas. Waladii shaygii ixtamala ixtimaalay sharcan sharci, fa fiihi waxaa ku sugan quldhehe taradudu noqnoqosho, taradudkaasoo xasala xasilay. Waladii shayga ixtamala ixtimaalay sharci, ma sharciya mise waa caado? Fa fiihi waxaa ku sugan qul dhehe, qushu iska muctarida, jumla muctarida. Fa fiihi waxaa ku sugan taradudun, taradudkoo xasala xasilay. Kana waxay tahay shay dhinacna uga eg caadada, dhinacna uga eg inuu sharci ahaan nabigu uu sameeyey. Kaas waa meesha laysku khilaafay. Shay ficiluu nabigu sameeyey sala allahu calay wasalam, ficilkan dhinac caadi uga egi, dhinacna sharciga uga egi. Weliba meelaha badan oo sidaasoo kale ay timaadaa waa hadduu ficil caad ahaan dadku u sameeyaan cibaado ku dhex sameeyo. Asal iyo daahir ay istacaaruda. Asalku waa cadamu tashriic, daahirkuna waxa weeyaan waa tashriic. Maxaa yeelay waa likownihi bucitha libayaani sharciyaat. Marka labadaasa istacaarudeed, asal iyo daahira istacaarudaha la leeyahay. Asal iyo daahir, asalku waa cadamu tashriic, caad ahaana loo sameeya. Daahirkuna waa inuu sharci yahay arrinkan, likownihi mabcuuhan libayaani sharciyaat. Ilaa nabiga maxaa loo soo diray isaga? Sharciyaadka inuu dadka u caddeeyo. Marka waxaa iskhilaafaad leedahay asalkii iyo daahirkii. Tusaale maxaa ka mid ah? Isagaa keeni doona tusaale.
Tusaale waxaa ka mid ah labada tusaaluu noo keenay. Midka koowaad wuxuu keeni doonaa nabiga sala allahu calayh wasalam markuu xajinayey hal asagoo saaran oo daabaddii saaran uu xaji, weliba waa ku dawaafay. Ilaa haddii uu dhulka keligii socdo dadkiiyaa qarina, waxaana la rabaa dadkoo dhan nabiga inay arkaan ay ku daydaan. Haluunta koray uu ku dawaafay kacbadii isagoo le khuduu canii manaasikakum, iga qaata acmaasha xajka. Inuu gaadiid koro waa caadi, oo xajka iyadoon ahaynuu nabigu kori jiro, dadka kalena waa koraan. Inuu arrintan nabigu sala allahu calay wasalam sharciyaadka inuu caddeeyo ay ka mid tahay na waa daahir, sababto ah khuduu canii manaasikakum uu leeyahay, halna waa ku dawaafay. Saas darteeday culammadu iskugu khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen khuduu canii manaasikakum nabigu yidhi acmaash xajka laga qaato, waxaa afdala in lagu xajiyo iyadoo la saaran yahay gaadiid. Qofku markuu xajka saaray oo uusan u lugayn xajkii marka la aadaa in gaadiid la koro afdala, nabigu halu koro. Qaarna waxay yidhahdeen hashaan isaguna xajay baa kori jir, taas caada iha ee afdal waxaabaa inaad lugaydo ood ku dhibtooto si aad ajir badan u hesho. Labadaas daahir iyo asala iskhilaafay marka. Waladii shaygii ixtimala ixtimaalay sharcan fa fiihi waxaa ku sugan quldhehe taradudun, taradudkaasoo xasala xasilay. Falxaju xaj raakiban xaal uu yahay midkii saaran gaadiid uu xajiyey, yajri khilaafkiyaa ku soconaa calayhi xajkaas. Falxaju xaj raakiban xaal uu yahay midkii gaadiid saaran uu xajiyey, yajri khilaafkaana ku soconaa calayhi xajkaas, khilaafkaasaa ku socona. Oo qaarna waxay leeyihiin nabigaa yidhi khuduu canii manaasikakum, nabina waxaa loo soo diray libayaani sharciyaad in marka gaadiida iyadoo la saaran yahay la xajiyo xajka la aado a afdala. Qaarna waxay leeyihiin mayatan waa caadee, caad ahaanuuna u sameeyey ficilkaase, afdal waxaa ah in loo lugeeyo. Miisaalka labaad oo uu keenayna wuxuu yahay nabiga sala allahu calay wasalam labada ragcoo salaada subax ka horayda ragcataylfajr markuu tukado dhinaca midigtaa isku dhigi jira. Waa isku khilaafeen culamadu. Waxay iskhilaafayay yidhaahdeen asal iyo daahir. Asalku wuxuu yahay cadamu tashriic, cadamu tashriic. Qofku hadduu xoogaa hawl qabto inuu dhinac isku dhigo, xoogaa uu istiraaxo sameeyo nasto, saas waa wax caadada lagu yaqaan. Marka waa caada yidhahdeen habeenkii o dhan uu salaatuleyl u taagnaa, wuxuu dhinac iskugu dhigaa bal salaadda inta la aqimayo inuu xoogaa nasto, waa nasiino, waa nasiino. Qaarna waxay yidhahdeen maya, nabiga waktigaasuu ku gaariyay, sidaas darteeda waxaa la daahirkaa la qaadanaya. Waxaa la leeyahay qof kastaa salaada subax labada ragcoo ka horreeya markuu tukado dhinaca midigta inuu isku dhigaa waa sunna, waa sunna. Marmara gabalna waxay yidhahdaan weliba qariinaa jirta inaysan sunno ahayn tusaydo. Qariinadaas waxay tahay Caaishu hadday markaas la joogto waa la sheekaysan jirta, haddaysan la joogina dhinaca midigta isku dhigi jirta. Hadday sunno iska tahay kama mashquuleen. Daahiriyadu iyagu waaba ku fogaadeen, waxay yidhaahdeen waaba shardun lisixati salaati subx, salaada subax kaa ansixi may haddaadan dhinac isku dhigin, maba ka ansaxidayda, waaba shardun lisixati salaati subx yidhah. Qof kastaa ragcatulfajr markuu tukado waa inuu dhinaca midigtaa isku dhiga, dhinaca midigtaa waa inuu isku dhiga, sidaasay yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah jalsatulistiraaxa, markuu qofku salaada hal ragcad tukado ragcada labaad u istaagayo, nabigu waa fariisan jiray kadib istaagi jiray. Culamada gabala waxay yidhaahdeen nabigu markuu da' gaaray markaasay ahayd markuu samayn jiray, marka xoogaa nasiino wey. Culamada gabala waxay yidhahdeen maahana waa sunno, waa sunno, taasaa ka mid. Falxaju xajin raakiban xaalu yahay gaadiid mid saaran uu xajiyey, yajri khilaafkiia ku soconaa calayhi xajkaas. Wadaalika kaasuna ka dijcatin waa qaab seexashada oo uu midigta u seexan jiray bacda salaati alfajri salaada subax ka gadaal. Wadaalika kaasuna ka dijcatin waa qaab seexashada bacda salaati alfajri salaada subax ka gadaal uu dhinaca midigtaa u seexan jiray. Sida sawaabkaa oo daahirkaa waxay tahay inay sunno tahay oo qof weliba hadduu guriga ku tukado. Cabdullahi bn Cumar waxa weeyaan dhagaxuu ku tuuri jiray qofku arkaa masjidka seexanaya, labada ragca markuu tukado qofka masjidka isdhiga dhagax yaruu ku tuuri jiray. Marka ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen taas waxay tusaydaa masjid inaysan ahayn meeshuu nabigu seexay. Nabiguna wuxuu ku tukan jiray guriga.
Gurigu ku tukan jiray markuu ku tukado dhinac midigtaa isku dhigi jiray. Waxaa ka mid oo soo gelaya farqiga tinta la kala rogto, tinta in la kala rogto. Nabiga sala allahu calay wasalam markiisii koobaad, awal islaam, markii waxyiga lagu soo dejiyey, wuxuu jeclaa wixii aan loo waxyoon inuu ahlu kitaabka ku waafaqo. Ilaa mushrikiin wathaniyiinahon diinba lahayna joogay meesha. Si kuwaas u khilaafo ahlu kitaabku ku waafaqi jiray. Ahlucilmiga gobol waa kuwa u daliishaday sharcu man qablana sharcun lana. Nabiyaalkii laga horreyey sharcigii lagu soo dejiyey sharciguu noo yahay, duusan sharciga yaga khilaafin oon sharcigayuu sheegin in la nasaqay. Nabigu markaa sala allahu calay wasalam ahlu kitaabku ku waafaqi jiray. Sidaas darteeda tinta hore u soo shallaysan jiray. Marka fooddu intay ku soo daadane, tintuna tinteennaan adag maahane, waa tin jilicsan tintiisu. Marka hore u soo shallaysan jiray intay ku soo daadeen marka fooddiisu. Waagii dambe halkaasuu ka kala roga jiray sida carabtu ay yeesho. Halkaasuu inta ka kala bartuu saasuu kala roga jiray. Waana khilaafay ahlu kitaabka. Ahlu kitaabkana wax walba oon sharciga loogu waxyin waa ku khilaafi jiray markii dambe. Maxaa yeele kuwaan horta wathaniyiinta Alla uga gargaaray, wax islaamay iyo wax laga adkaadoo la dilay noqdeen. Gaalada soo hartay bay yahuuday noqdeen marka badankooda. Marka wuu khilaafi jiray ilaa ay yidhahdeen ninkaas Maxamedah, ay yidhahdeen yahuuddu, hal shay ka tegma ilaa waa nagu khilaafa. Hal shay. Marka markii hore culammadu waxay yidhahdeen wathaniyiintanna waa ku khilaafayey, ilaa kuwan waxaa asal sharcigay sheeganayaan, yahuuddana waa ku soo dumay. Bal inay maadaama diin sheeganayaan diinkan Ilaahay raacaan, waa ku soo dumaya. Marka markii dambe nabiga farqiyuu samayn jiray. Farqigu waa tinta halkaas in laga kala rogto, halkaas in laga kala rogto ayuu samayn jiray. Ahlucilmigu waa isku khilaafeen, maxaa yeele asal iyo daahira iskhilaafay. Asalku waa cadamu tashriic, ila carabtaa kala roga jirta, waa inuu dhaqankii iyo waafaqay. Daahirkuna waa tashriic, sida ahlu kitaabka oo kaleeto tinta hore u soo rogi jiray. Markaan dambena sidii waxay ku soo deguu kala barto carabtii waafaqay. Ahlucilmiga gobol waxay yidhaahdeen waa sharci. Imaam Nawawi sharxa Saxiix Muslimka wuxuu leeyahay walxaasilu almukhtaaru jawaasu sadli walfarqi, walmukhtaaru jawaasu sadli walfarqi wa ana alfarqa afdal, wallahu aclam uu leeyahay. Wuxuu leeyahay walxaasilu, siduu uga soo hadlaya masalada xaasilka iyo wuxuu yahay khulaasada, almukhtaaru qowlka la doortay jawaasu sadli walfarqi, in hore loo shallaysto inta tinta lagu soo rogaa inay bannaanta, in la kala rogaana ay bannaanta, walfarqu afdal, in la kala rogtaana fadli badan, wallahu aclam uu leeyahay. Marka ahlucilmiga gobol waxay leeyihiin arrinta dharka iyo tinta shallayseedu ku xiran waa arrin caadada u khuduucayda, caadada ay raacayda, meesha aad joogto dadka jooga siday u shanlaystaan taasay raacayda. Laakiin nasiib darro waxaa ah qof waajibka sunnooyinka waajibkaa ka tegaa dariiqii nabiga waajibka ahaa. Midaanu ahlucilmiga agarkooda ay leeyihiin ma ahan sunne, waa caadana, waxa weeyaan ku mitidaayo dadka uga sooca qolooyinka timoweynta oo jinka caabuda rabiiciyada halkaasay ka kala rogtaan, diinayna ka dhigaayo. Xajka hadday iyagu ma aadaan, laakiin marmaray hooyadood iyo maxram u noqdaan, iyagu xaj iyo midna ma aadaan. Marka mararkaasoo kale hadhow sidaasa u kala rog inuu soo laabaad ma taabaay, ma xiiraayo, sida kuwa timaha caabudoo kale aad moodaa, saas oo rootin weynoo u raranuu soo laabana, ma laga yaabo inuu soo xiiro. Marka garkana sayntu ka xiira. Shan xadiid ka badanoo midba midka kale ka saxiixsan yahay aana awaamir cadcad garku kula soo aroor. Hal mar nabiga lagama hayo oo uu fasaxay oo uu yidhi garka waa la xiiri karaa ama waa la gaabin karaa. Laakiin awaamirta ku soo aroortay dhammaan waa wada cadcaddahay, waxayna tusay waajib inuu yahay garku. Culummada muslimiintuna ijmaacay ku soo rareen xiiriddu inay xaaraan tahay garka la xiira. Maraatibulijmacu ku soo rara ijmac Ibnulxasm. Xadiisuna cadcadda nabiga amray, amarka nabiga dadka khilaafana naar Alla u ballanqaado. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Wax shakiya male garku inuu waajib yahay. Waajibkaas waa ka tegay sakiinaysa halka ka maraan. Midkaan oo culummadu isku khilaafeen ma sidiisa ma sunna mase ma ahane waa shay caadaana, waxa weyn dadko dhan waa uga soocan yihiin, dadko dhan waa uga soocan yihiin.
Wa kayruhu wa xukmuhu jaliyun falistiwaa fiihi huwa alqawiyu. Wa kayruhu hayruljibiliy, ficilkii jibiliga ahaa kayrkiis, walxaal xukmu xukunkiisu jeliyun uu muuqdo, falistiwaa in lagu sinaado fiihi ficilka huwa alqawiyu, waa qowlka qawigaa, min hayri takhsiisin gaaryeerid la'aan. Wa kayruhu hayruljibiliyi, ficilkii jibiliga ahaa kayrkiis, walxaal xukmu xukunkiisu jeliyun uu muuqdo, falistiwaa sinaasho fiihi ficilka lagu sinaadaa huwa alqawiyu, waa qowlka qawigaa, min hayri takhsiisin gaariyeelid la'aan. Tanna wuxuu ku sheegaa ficilka aan ahayn jibiliga iyo caadada labaa loo kala qaada oo nabigu sameeyo. Ficilka aan jibiliga ahayn ee nabigu sameeyo tashriica uu sameeyo labaa loo kala qaada: xukunka uu nabiga nisbadiisa u yahay in la garto iyo inaan la garan. Haddii la garto nabiga samayntaas uu samaynayo waxa ay u tahay waajib inay u tahay, manduub inay u tahay, mubaax inuu yahay, iyo inaan la garan, in la gartayuu soo hormari. Haddii la garana nabiga nisbadiisa ficilkaas wuxuu u yahay, ummaddiisana xukunkaasay kala mid yihiin. Maalan ficilkan tashriicu nabigu u sameeyey waajibuna ku yahay, dadkana waajibu ku yahay, nadbi u yahay, dadkana nadbi u yahay, mubaaxu u yahay, dadkana mubaaxu u yahay. Mar haddii ficilkaasu nisbadu nabiga u yahay la garto, daliil khasisayana aan la helin, min hayri takhsiisin waa saas. Daliil dhahaya ficilkaanu nabigu ku gaaraya haddaan lahayn, asalka waa ummaddu inay kula mid tahay. Asalka waa in ummaddu kula mid tahay. Laqad kaana lakum fii rasuulilaahi uswatun xasana. Nabiga dayashaynu kugu sugana Ilaahay leey. Marka waa in looga daydo, ummadduna ay kula mid tahay. Wa hayruhu jibiliga kayrkiis, walxaal xukmuhu ficilkaas xukunkiisu jeliyun uu muuqdo, nabiga nisbada uu u yahay iyadu ay muuqato, falistiwaa in lagula sinaado, ummaddu kula sinaato fiihi ficilka huwa alqawiyu, qowlkaasa qawiya, qowlkaasa qawi ah, min hayri takhsiisin gaar yeelida. Daliil nabiga u qaas yeela waa haddaan la helin. Marka fiiri, asalka nabiga afcaashiisu waa in ummaddu kula sinanta ee aysan khaas u ahayn. Asalku waa saas. Nabigaa khaas ku tahay daliilay u baahantah, sida wisaalkii oo kale. Nabiga dhowr maalinuu soon isku xidhiidhiyey, wuxuu caddeeyey arrintaas inay gaar u tahay isaga. Nabiga afar dumara ka badanuu guursaday, in arrintaasu khaas u tahay kitaabkiisaba Ilahay ku caddeeyey, khaalisatan laka min duuni lmuminiin, kitaabkiiya Ilahay ku caddeeyey. Marka waa noocaas. Marka xukunka nabiga ay u tahay haddii la garto, ummaddu waa kula mid. Asalka sidaasa ah ilaa la helo daliil khasisaya. Ee takhsiisku asal maaha. Saas darteeda qofka yidhaahdo arrintaasu nabigay gaar u ahayd wax nabigu sameeyey, daliil waa inuu keeno. Hadduusan daliil keenin, asala taagnaana, waa ummaddu waa kula mida la leeyahay. Wa binasi yuraa wa bilbayaani waimtihaalin dahara. Wa yuraa waa la ogaanaa, huwa xukunka binasi nasa lagu ogaanaa, wa dahara waa muuqday, huwa xukunku bilbayaani caddaynuu ku muuqday, waimtihaalin fartoominuu ku muuqday. Wa yuraa waa la ogaanaa, huwa xukunka binasi naska lagu ogaanaa, wa dahara waa muuqday, huwa xukunku bilbayaani caddaynuu ku muuqday, waimtihaalin fartoominuu ku muuqday. Waxay tahay xukunka see lagu ogaanaa? Waxaan idhi ficil nabigu markuu sameeyo xukunkiisa haddii la ogaado, dadkana xukunkaasu u yahay ficilkaasu. Ee ficilka nabigu sameeyey xukunkiisa see lagu ogaana? Waajib, nadbi, ibaaxo, see lagu ogaana? Binas. Saddex shayoo lagu ogaanayo halkan ku sheegay. Nas waa lagu ogaana, nabigu inuu yidhi haadaa waajib ow haada manduub ow haadaa mubaax, nas waa lagu ogaana. Sariix kaliya nasku maahan, sariix kaliya shardi maaha. Nasku waa sariixu noqon karaa, wuxuu noqon karaa inuu daahir ku yahay, qaraa-inuu noqon karaa. Adugu nas waa lagu ogaana inuu yidhaahdo waa waajib, ama uu ku sheego calaamadihii waajib, calaamadihii waajibka uu ku tilmaamo. Koo taas waa lagu ogaanaa, waa midda koobaad oo xukunka lagu gara karo. Tan labaad waa bilbayaani dahara. Ficilku wuxuu ku muuqanaa bayaan. Bayaan maxaa loola jeedaa? Aayad mujmaloo soo degtay uu ku caddayna, aayad ijmaal ku jirayuu ku cadday ficilkan, sida Ilaahay qowlkiisa wasaariqu wasaariqatu Faqdacuu aydiyahumaa, tuugga iyo tuugta gacmaha ka jara. Waa mujmal, gacanta meesha laga jarayo ijmaalaa ku jira. Gabadhii maqsuumiyadda aheed gacanta wuxuu ka jaray halkaas oo curcurka ah, meesha dhudhunka iyo calaacashu iskaga dhegan yihiin, kuuca ayuu ka gooyey, kuuca ayuu ka gooyey, halkaasuu ka jaray. Khalaas, ficilkaas nabiga uu sameeyey wuxuu noo caddeeyey gacanta meesha laga jara halkaas inay tahay, waana waajib, waana waajib halkaas in laga jara, meel kale in laga jara ma bannaan kuwa gacantiisa. Ficilkaas nabigu uu sameeyey waa waajib. Waxaan maxaa yeelay bayaanku wuxuu ku xugun yahay mubayanka kan la caddayna. Gacanta in la gooyo maadaama ay waajib aheed, meesha nabigu ka gooyaa waajiba, meel kale ma bannaana. Marka gooyintaas nabigu uu gooyey ficilkaasu nisbada uu nabiga u yahay waxaana baray aayadda xukunkeeda. Maxaa yeelay bayaanku mubayanku ku xugun yahay, taasna waa lagu gartaa. Saddex, waxaa kaloo lagu gartaa wamtithaalin, fartoomid. Shay aa la amray, markaasuu shaygii sameeyey. Maalan waxaa lagu yihi tasadaq, sadaqayso bidirhamin, markaasuu dirhamkii baxshay. Khalaas, ficilkan oo uu sameeyey waxaan leenahay waa waajib, maxaa yeele amarkiiyuu ku caddayna. Laakiin waxaa la yidhi taas maxay tahay faa'iidada ku jirtaa? Baahida loo qaba imtithaalkan xooye ilaa marka koowaad oo la yidhi tasadaq, tasadaq, amarkaasaa laga ogaaday xukunka. Marka imtithaalkan maxaa laga faa'iiday? Laba faa'iidaa ku jirtaa le. Faa'iidada koowaad waxay tahay amarka xukunkii sidii looga fahma, imtithaalkuna waa sii tawkiidina. Tan labaadna wuxuu kaa difaacaa shayga ma'muuru bihiga markii la sameeyey qaabka u gudaayo. Ficilkaa nabigaa laga barana. Tasadaq a layidhi, qaabka uu u sameeyey waxaad garanaya in loo samayn karo, uusan wax kale ku xirnayn, wax kale uusan ku xirnayn. Tawkiidna laga faa'iday. Marka saddex shay oo ficilka xukunkiisa lagu ogaado halkan ku sheegay. Wa yuraa binnas waa lagu ogaana, wa bilbayaani mujmal kitaabka ku soo arooray hadduu ficil ku sameeyana mujmalka xukunkiisa ficilkaanu raaca, hadduu waajiba, hadduu manduub ahaa, hadduu mubaax. Iyo wamtithaal. Saddexdaasuu sheegay, saddexdaas ayuu sheegay. Minhaajul usuulka Baydaawi wuxuu ku sheegay arrin afraad oo lagu garan karo. Ibnu Najaar Alxambalina sharxu Kowkabi Muniirkuu ku sheega midkaas afraad. Ibnu Najaar Alxambali, sharxu Kowkab Muniir, juska labaad, safxada 184, dabcada Cabikaan ee afarta mujallad. Wuxuu leeyahay waxaa kaleeto oo lagu gartaa taswiyatuhu bimaa culima jihatuhu. Taswiyatuhu inuu nabigu ficilkan la simo bimaa culima jihatuhu, shay jihadiisa la ogaaday, xugun aan niqiinay uu yidhi kaasuu kanu la mid yahay, kanu kaasuu la mid yahay. Khalaas, waa noo caddaad. Kaasuu hadduu waajib ahaa waa waajib, hadduu nadbi ahaa waa nadbi, hadduu mubaax ahaa waa mubaax. Taswiyatuhu bimaa culima jihatuhu, hadduu nabigu la simo shay la yiqiinay jihadiisa waa lagu garta. Walilwujuubi calamu nidaa'i kadaaka qad wusima bilqadaa'i. Walilwujuubi waajibnimada calamunidaa'i adinka calaamadiisa u sugnaaday. Halkaanna wuxuu noo sheegayaa calaamad kaloo waajibnimada lagu garto, waajibnimada calaamad lagu garto. Haddii loo addimo salaadda waxay calaamad u tahay salaaddaas inay waajibto. Maxaa yeelay istiqraaga sharciga waxaa lagu ogaaday salaad aan waajib ahayn looma addimo, salaad aan waajib ahayn looma addimo. Sharciga saasaa laga ogaaday. Saas darteeda waajibka calaamadaha lagu garto adinkaa ka mida. Shanta salaadoodaa loo addimaa, salaad kale looma addimo, shantooduna waa waajib. Walilwujuubi waajibnimadii waxaa u sugnaaday calamu nidaa'i, calaamatu nidaa, adinka calaamadiisa u sugnaatay. Waa calaamad lagu yaqaana, salaad kale looma addimo, salaad kale ma loo addimo. Laakiin waxa la calaamadaanu waa mudarida ee muncakisa maaha. Calaamadan oo ah adinka waa mudarida, salaad kastoo loo addima waa waajib, laakiin muncakisa maahana. Ma dhihi kartid salaad kastoon loo addimin waajib maaha, ma dhihi kartid. Maxaa yeele salaaddii janaasadu waa waajib, mana loo addimo.
Marka muncakisa maahan ogow, cagsi ha u rogi. Wuxuu yidhi shiiku qad wusima huwa waajibkii waa la calaamadeeyey bilqadaa'iya lagu calaamadeeyey kadaaka xaaluu la mid yahay adinkii oo kale. Qad wusima waajibkii waa la calaamadeeyey bilqadaa'i qadaa lagu calaamadeeyey kadaaka adinkii oo kale xaaluu la mid yahay qadahaas. Halkan wuxuu ku leeyahay calaamad kalea jirto waajibka lagu yaqaan, waa la qalleeya markuu tago. Calaamadan maalikiya wadata bis, calaamad maalikiya waa. Maalikiyadu waxay qabaan sunnooyinka lama qalleeyo. Sunno hadday kaa tagto qadayn maydo ilaa ragcatayulfajr maahane. Ayada laftirkeeda waxay yidhahdeen qabla zawaala la qadeeyo, ee haddii zawaal la gaaro lama qadeeyo. Marka calaamadaas calaamad oo waxa weeye ha u qaadanin oo caam. Shaaficiyadoo kaleeto waxay qabaan dhammaan salaadaha sabab kale iyo salaadaha raatibada waa la qalleeya weligeed. 5 sano kahor tii kaa tagtaad qallay karta, 5 sano kahor. Ciidaha waa la qalleeya, salaatu duxa waa la qalleeya, witr iyo salaatuleyl waa la qalleeya, nabigaba qallay jiray. Rawaatibta faraa'idda waa la qalleeya, nabigaba qallay jiray sala allahu calayh wasalam. Dhammaan waa la qalleeya, waqtina kuma xirna, waa la qalleeya. Laakiin salaadaha loo sameeya licaaridin lama qalleeyo, ka kusuufin walistisqaa wataxiyati walistikhaara. Salaadaha oo loo sameeya licaaridin, arrin soo diriyey, ma la qalleeyo. Hadday kaa tagaan ma la qalleeyo. Kal kusuuf, qorax madoobaad, dayax madoobaad lama qalleeyo. Walistisqaa, waraab dalabkiiyaa la tukaday, adugu waa ku sheegtay, lama qalleeyo. Wataxiya, taxiyatulmasjid, masjid salka iska dhigtay markaad timid ma aadan tukan, hadhowaan tukaa waa qallayna, maya, lama qalleeyo. Walistikhaara, danaad laheed inaad istiqaaraysataa la rabay, ma aadan istiqaarayn, dantiiba waa dhammaatay, lama qalleeyo, ma la qalleeyo. Salaadaha caaridka loo sameeyo, arrin soo dirday ee aan waktiga lahayn, ma la qalleeyo salaadahaas. Marka sidaasana sunnada waafaqsan in la qalleeyo sunnooyinka. Qowlkan maalikiyada waa laga xoog baday. Ibnu Najaar Alxambali sharxu Kowkab Ilmuniirka wuxuu ku sheegaa calaamad kaloo waajibka lagu garto. Calaamadda waajibka lagu garto waxaa ka miduu leeyahay in shaygaas hadduusan waajib hayn mamnuuc uu yahay oo uusan wax u dhexeeya noqon karin. Waxyaalaha waajibka lagu garto waxaa ka miduu leeyahay wa minha uu yidhi asagu ey ilaa waxyaala wuxuu tirinaya waxyaalaha waajibka lagu garto, ey wa min qaraa'inilwujuub aan idhi, anaa idhi intaas ee wa minha wey asagu hadalkiisu qadculyaddi fi sariqati waalkhitaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto shaygan inuu waajib yahay, waxaa ka mid ah gacanta goynteeda iyo gudniinka. Wuxuu yidhi fa ina aljurxa waalibaanata mamnuucun minhumaa fajawaasuhumaa yadullu calaa wujuubihimaa. Shaygaanu inuu mamnuuc yahay haddaan waajib la dhihin calaamadaha waajibka lagu gartay ka mid. Tusaalena waxaa u ah tuugga gacanta laga gooyo iyo qofka in la gudo, rag iyo dumar labadaba. Sababtoo ah wuxuu yidhi goyntan gacanta iyo gudniinkan haddaysan waajib ahaa lahayn oon sharcigu amrin ma bannaanaateen. Shay iska mubaaxa qofku cad iskama goyn karo. Adiga hadda gacantaadan fartan cad yar kama goyn karo. Hadaad inta intaas iska goydo aad u dhimato naartaad gelayda. Qofku cad iskama jari karo jirkiisa, uma bannaana inuu iska gogosto jirkiisa, ma u bannaana. Saas waxay ku tusaydaa waajibaa loo sameeyey. Saas darteeda gudniinka ragga iyo dumarka waa waajib, ma ahan sunno, ma ahan sunno. NGO-yada waxa weyn hadday ku celceliyeen ha ku qaldaminina. Wixii lagu celceliyaa mogta maskaxda waa iska galaa. NGO-yada gaalada ka socda say ugu celcelinayaan gudniinka gudniinka, xoogaa wadday u soo mareenna waa la gudniinka fircoonigaan diidaynaa leeyihin. Wadaadkoona wey maayaan mar hadday hay'ad yihiin. Wadaadko oo warka qurxiya, sheikh gudniinka fircooniga ma sharcigaa qaba in gabdhaha la googooyo? Marka idinkana waxaad waddaan sharci ma qabo dhihima. Idinka laftirkiina waxaad waddaan sharci ma qabo, gudniin waa waajib. Fircoonina sharci ma qabo dadka in gabdhaha la googooyo maaha wuxuu sheegay sharcigu. Ee hilib yaro saas u soo taagana fooda kow laga siiya, hal qodob lagama togaayo, hal qodob xataa lama tolaayo. Soo ma jeedin? Dhihi maayo, wuxuu leeyahay maya ma qabo, googoyntaasuna baatil, waa in lala dagaalamaa uu leeyahay. Markaasay Halhays yar ka dhigtaan oo soo daayaan warkiisa, ay kufrigooda kadib faafaaya iyo diin la dagaalankooda. Marka ha ku qaldami, hadduusan waajib ahaa lahayn jirkan shay mubaaxa ma layska gogoy karo, ma bannaana. Calaamadaha tusaydu ka mid yuhi, calaamadaha tusay waaba sunnadii Nebi Ibraahim. Sunnadii Nebi Ibraahim Ilaahay uu amray Nebi Maxamed in la raaco weeye gudniinku, kaasuu ka mid. Marka qaraa'inta lagu garto waxaa ka mid a shaygan inuu mamnuuc noqona haddaan waajib la dhihin. Wa tarku tegitaanka in jalaba hadduu soo jiito litacsiiri tacsiir, wasmun fa wasmun fa huwa wasmun, fa'diyaa la xadfay gabayga dartiisa. Wa tarku tegitaanka in jalaba hadduu soo jiito litacsiiri tacsiir, fa huwa tarkigaasu wasmun calaamad weeye, calaamadaasoo lilistiqraa raacraacid u sugnaaday, calaamadaasoo min albasiiri qofka oqoonta u leh usuul fiqiga xaggiisa ka ahaatay. Wa tarku tagitaanka in jalaba hadduu soo jiito oo uu keensado litacsiiri in qofkii lagu tacsiiro, fa huwa wasmun calaamad weeye taas oo waajibnimada tusayda, wasmigaasoo lilistiqraa'i raacraacidda u sugnaaday, wasmigoo min albasiiri qofka oqoonta u leh usuulka xaggiisa ka ahaatay. Waxyaalaha waajibka lagu garto waxaa ka mid ah shaygan hadduu qofku ka tago haddii in lagu tacsiiro ay keenayo, haddii shaygan qofku ka tago in lagu tacsiiro hadduu keena tarkigu. Maxaa yeelay waxaa istiqraaga lagu ogaaday oo dadka ahlu basiirada iyo ahlucilmiga ay ku ogaadeen nabiga sala allahu calayh wasalam qof tacsiiri maa ilaa xaaraan inuu sameeyo ama waajib ka taga maahan. Marka qof shay ka tegey oo la tacsiirayo haddaad aragto, shaygaas samayntiisaa waajib. Maxaa yeele qof aan xaaraan ku dhicin horta lama tacsiiri karo, ma bannaana in la tacsiiro. Qofka la tacsiiraya laba shayba ogow, xaaraanu ku dhaco. Xaaraanuna waa shay, waa laba shay: waajib laga tago iyo xaaraan ficil xaaraamho la sameeyo wey, labadaba waa xaaraan. Tan kaleetana tacsiirtu waxay tustaa xad, shaygaas muxaramkaa xad go'an ma laha sharciga ee maa yaraahu lqaadi wey. Marka haddii shay inta laga tago qofkaas la tacsiiro, waajibnimay tuseen. Maxaa yeelay shay aan waajib ahayn qof ka tegey xaaraan kuma dhicin, qofkaan xaaraan ku dhicina lama tacsiiri karo. Wa tarku tegitaanku in jalaba hadduu keensado litacsiiri tacsiir, fa wasmun fa huwa tarkigaasu wasmun calaamad weeye lilistiqraa, wasfiga oo keensaday tacsiirta calaamad weeye oo waajibka calaamad u ah. Lilistiqraa calaamadaasoo lilistiqraa'i u sugnaatay raacraacidda, istiqraagaasoo min albasiiri qofkii oqoonta u lahaa usuul fiqiga xaggiisa ka ahaatay. Wamaa shaygii tamaxadda u barax beelay liqasdi lqurbi dhowaansho u qasidiisa, can qaydi liijaabi waajibin qaydkiisna ka dhar beelay, fa siima nadbi fa fiihi waxaa ku sugan siima nadbi sunanimada calaamadeedii. Wamaa shaygii ficil ku dhece maadu, wamaa ficilkii tamaxadda u barax beelay liqasdi lqurbi dhowaansho loo qasidiisa, can qaydiliijaabina can qaydiliijaabi waajibin qaydkeedna ka dhar beelay, fa siima nadbi fa fiihi waxaa ku sugan siima nadbi sunanimada calaamadeedii. Ficilka haddii nabigu u sameeyo inuu Ilaahay ugu dhowaado oo wax kale uusan u samaynayn, calaamadihii waajibintana laga waayo, waa nadbiya la leeyahay. Maxaa yeele qurbo aan waajib iyo nadbi ahayn maba jirto. Qurbooyinku waa labadaas bis. Ficil hadduu nabigu sameeyo sala allahu calayh wasalam uu u sameeyo qasdul qurbi inuu Ilaahay ugu dhowaado bis, calaamadihii wujuubkana laga waayo, waa nadbi, wax kale ma noqon karo. Ilaan waxa weyn daacadu waa labadaas. Waxaa la yidhi laakiin qasdulqurba daaca inuu u qasdaa waa arrin qalbi ah oo baatin ah. See loo ogaana inuusan wax kale u samayhayn? Waxaa lagu ogaanaha la yidhi qaraa'inta iyo calaamadaha la fiirina. Badanaaba arrintaas waxay noqonay salaad iyo soom iyo dikri, taasayba noqon, taasay noqonay. Wa kullu maa shay dhammaantiis, waa maadu ficilay ku dhacee, wa kullu maa ficil dhammaantiis asifatu sifada tujalu laga jaahiliyey fiihi ficilka, Fa yujcalu waxaa loo yeelaa lilwujuubi wujuub fil asaxi qowlka saxiixnimada badan. Wa kullu maa ficil dhammaantiis asifatu sifada tujhalu laga jaahil yahay fiihi ficilka, fa yujcalu waxaa loo yeelaa lilwujuubi waajibnimo fil asaxi qowlka saxiixnimada badan. Kana wuxuu yahay haddii nabigu ficil sameeyo sala allahu calay wasalam, ficilkaa sifadiisana la gara waayo, ma waajib u yahay nabiga, ma nadbii u yahay, ma mubaax u yahay, waa la gara waaye, waa la gara waaye, soo maahan? Khalaas, waxaad leedahay waa waajib, maxaa iyada axwada waajib inuu yaha laga dhiga si mas-uuliyadda looga baxo. Adilada caamkana waa loo deliishanaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wax alla wixii rasuulku inuu siiya ka qaato, ficilkaanuu rasuulku wuxuu na siiyu ka mid. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka ilahi waxa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Ficil kastoo nabigu sameeyo oo xukunkiisa la gara waayo waajiba lagu xambaara. Toddoba qowlaa ku jirta, qowlka raajixa waa qowlkaas, qowlka raajixa waa midkaas. Wa kullu maa ficil dhammaantiis asifatu sifo tujhalu laga jaahiliyay fiihi ficilka falilwujuubi fa yujcalu waxaa loo yeelaa lilwujuubi waajibnimo fil asax, qowlka saxnimo badan khilaaf waa ka buuxaa. Wa qiila waxaa la yidhi maca qasdi taqarub, taqarub loo qasdidiis la jirkiisa aa waajib lagu xambaaraa. Wa in fuqida haddii la waayo qasdu taqarubna fa huwa ficilkaasu qaminu wuxuu xaqiiqo ku yahay bilibaaxati, ibaaxuu xaqiiqo ku yahay. Wa qiila waxaa la yidhi maca qasdi taqarub, taqarub loo qasdidiis la jirkeeda waa markaas marka waajib lagu xambaara. Wa in fuqida haddii la waayo qasdu taqarubna fa huwa ficilkaasu qaminu wuxuu xaqiiqo ku yahay bilibaaxati, ibaaxuu xaqiiqo ku yahay. Qowlkan Baaji shiikh la yidhaahdo, Baaji shiikh la yidhaahdo aa wata beydkii horu beydku ku xidhan. Baaji wuxuu leeyahay ficil kasta oo nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalam, alxamdulillah, ficil kastoo nabigu sameeyo sala allahu calayh wasalam oo la garan waayo nisbada uu nabiga u yahay, waajib waxaa lagu xambaaraa marka la gooyo inuu taqarub u samaynayo. Horta taqarub waa in la gooyo, markaas way marka waajibka lagu xambaara. Laakiin haddii la waayo taqarubkii ibaaxa lagu xambaara, saasuu leeyahy. Laakiin jumhuurtu dariiqa horay mareen oo ay ka mid yihiin Maalik, oo ay ka mid yihiin Shaaficiyada in badanoo ka mida, oo ay ka mid yihiin Xanafiyada in badanoo ka mida, oo ay ka mid yihiin in badanoo Xanaabilada ka mida. Sidaa horay mareen. Ficilkii nabigu sameeyo la gara waayo waajibaa lagu xambaara. Waa madhabka Maalik. Abhari iyo Ibnu Qasaar labaduba Maalikiyo wey. Alxamdulillah. Bacdu Shaaficiya, bacdiga uu sheegayaa waxaa ka mid ah Abulcabaas ibnu Surayj oo asxaabulwujuuha Shaaficiye ka mid ah, Abulcabaas ibnu Surayj. Waxaa ka mid ah Abu Cali ibnu Abi Hurayra oo asxaabulwujuuha Shaaficiye ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abu Saciid Alistakri oo asxaabulwujuuha Shaaficiye ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abu Cali Addabari oo asxaabulwujuuha Shaaficiye ka mid ah. Waxaa ka mid ah Wabnu Khayraan oo asxaabulwujuuha Shaaficiye ka mid ah. Waxaa ka mid aba Ghazaali Munquulka, saasuu yidhi qowlka mukhtaarka waa qowlkaasuu yidhi, waa madhabka Shaafici in ficilkii la gara waayo waajibnimo lagu xambaara, sidaas weeyaan. Wa qiila waxaa la yidhi mac qasdi taqarub, taqarub loo qasdidiisa la jirkiisa marka waajib lagu xambaaraa waa marka uu ka muuqdo taqarub. Wain fuqida haddii taqarubka la waayana fahuwa ficilkaasu qaminun xaqiiqo wuxuu ku yahay bilibaaxati, saasuu leeyahay Baaji. Baaji sidaas ayuu leeyahay, qowlkaasuna waa qawi. Waqad ruwii waxaa laga wariyey can Maalikin, Maalikin gabayga la dhihi maa liajli nadmiya tanwiinta looga tegaa, Maaliki aa la leeyahy gabayga. Waqad ruwii waxaa laga wariyey can Maaliki, Maalik alaqiiru qowlka dambeeya oo ibaaxada ah. Maalik isagu wuxuu yidhi ibaaxa lagu xambaaraa ficilka la gara waayo, ibaaxo aa lagu xambaara, ibaaxa aa lagu xambaaraa. Maxaa yeelay ficilka waa derajada ugu yar, derajada ugu yar ficil la sameeyo waa uun mubaax inuu yahay, intaasaa la hubaa hu yidhi, intaasaa lagu xambaara. Nadbi iyo wuxuu yidhi waajibnimo iyo daliil dheeraada u baahanta. Ficilkan waa uu sameeyey, nisbadiisana lama garana, ugu yaraan horta waa mubaax.
Intaasaa lagu xambaaraa u leey. Waqad ruwiya can Maalikin, waxaa laga wariyey alakhiiru qowlka dambeeya, qowlka ugu dambeeye fiiri, fa huwa bilibaaxati qaminun, kaasaa ugu dambeeyey. Wlwaqfu walwaqfa labadaba waa la akriyay. Walwaqfu haddii la yidhaahdo waa mubtade, namalbasiiru jumladaasa qabar laga dhigaa. Walwaqfa haddii la yidhahdo waa mafcuulkii nama. Wa namalbasiiru, qofka aqoonta u leh usuulu fiqiga wuxuu u nisbeeyey alwaqfa in laga joogsadana lilqaadi, qaadigii u nisbeeyey. Qaadi haddii la sheegay, kitaabkuna usuul fiqi yahay, madhab Maaliki iyo madhab Shaafici iyo madhab Xanafi, saddexdaas mar haddii la joogo qaadi waa iskuma darsana, waa hal qaadi. Kumu ah Baaqilaani wey, ma soo marnay horta? Soo maana soo marin Baaqilaani wey. Mar haddii kitaabka, laakiin oga waa in usuul fiqi la jooge, usuulu fiqi waa haddii la joogo saddexdaas madhab oo ah Shaaficiyo, Xanafiyo, Maalikiyo, usuul fiqi marka la joogo qaadina la idlaaqo nin kale maa, laba qaadi ma laha, hal qaadi wey, waa Abubakar Albaaqilaani. Laakiin haddii kitaabka waxa weeyaan uu calaa madhabi Axmed ibn Xambal uu ku alifan yahay oo uu Xanaabilo yahay, qaadi waa asaga Abu Yacla. Fiqi Shaaficiye haddii la joogana qaadigu waa Qaadi Xusein. Fiqi Shaaficiye marka la joogo ha u qaadan Baaqilaani, qaala alqaadi haddii lagu yidhaahdo waa Alqaadi Xusein. Waa fiqi ee usuulu fiqi iyo fiqi kala saar, hadda kala saar. Wuxuu ku yidhi wanamaa wuu nisbeeyey albasiiru kii oqoonta u lahaa usuulu fiqiga alwaqfa in laga tawaqufo ficilkii la gara waayey nisbaduu nabiga u yahay in laga tawaqufo lilqaadi u nisbeeyey. Qaadiga Abubakar Albaaqilaani wuxuu yidhi ficilka nabigu sameeyey sala allahu calay wasalam nisbadiisana la gara waayo waa laga tawaqufa, la dhihi maa waajib, la dhihi maa nadbi, la dhihi maa ibaax, midna la dhihi waa laga tawaqufa. Maxaa yeele waaba laga jaahila magac loogu bixina, saasuu leeyay, waaba laga jaahili. Imaam Xaramayna u nisbeeyey uu leeyahay Shinqiidigu, laakiin muxaqiqa wuxuu leeyay waa soo akriyey burhaanka Imaamulxaramayn oo kuma soo arag u leeyay warkaas. Aamidina waa u nisbeeyey, waa u nisbeeyey. Wanaasiqu laqiiru in taqaabala ficlu wa qowlun mutakariran jalaa. Wanaasiqu midka wax nasaqa alaqiiru waa midka dambeeya, in taqaabalaa hadday istacaarudaan ficlun iyo wa qowlun, qowlkaasoo jalaa muuqday mutakariran xaalu yahay midkii soo laalaabana. Wanaasiqu midka wax nasaqa alaqiiru labadooda waa midka dambeeya. In taqaabala aliftu waa ilaaq gabayga dartiis weeye, ama waa luqatu akaluryalbaraakiis, faacil maaha. Faacilkii waxa weye ficlun wa qowlun, wa faacilki waa kaasa. Wanaasiqu midka wax nasaqa alaqiiru waa midka dambeeya. In taqaabala hadday istacaarudaan ficlun ficil iyo wa qowlun qowl, qowlkoo jalaa muuqday, jalaa ficilkaas jumladaas horta qowl ka sifee, mutakariranna faacilka jalaa damiirkaas ka xaale, mutakariran xaal uu yahay qowlku midkii soo laalaabana. Halkaana wuxuu ku leeyahay haddii nabiga sala allahu calayh wasalam qowl uu masale ku sheego, qowlkaasuna uu yahay qowl macnaha uu sheegaya soo laalaabana, maaha qowlku nabigu ku celceliye maaha, macnaha uu sheegaya waa macno soo laalaaba qowlka. Ficil ahaana nabigu waa u sameeyey oo khilaafsan qowlka. Labadooda waxaa naasiqa qowlka iyo ficilka kii dambeeyey. Tusaale, nabiga sala allahu calayh wasalam qowl ahaan hadduu u yidhahdo sawmu yowmi Cashuuraa waajib, maalinta Cashuura in la soomaa waa waajib, waa qowl. Macnahaasuma soo laalaabana si hal maru dhaca? Waa soo laalaabana, sanad walba waa soo laabana. Qowlka macnaha uu sheegaya waa soo laalaabana. Kadibaa waxaa la arkay Cashuura isagoon soomanaya nabiga sala allahu alay slam. Yaa markaas naasiq noqonaa? Ficilka, ficilkaa dambeeyey. Haddii marka horeeto ficil ahaan isagoon Cashuuraa soomanayn la arko, kadibna uu qowl ku yidhaahdo sawmu yowmi Cashuuraa waajib, qowlkan aan naasiqa, ficilkiiyaa la naasiqa. Hadba uun kii dambeeyaa naasiqa. Beydkaasna waa intaas. Wuxuu yidhi wanaasiqu midka wax nasaqa alaqiiru waa midka dambeeya. In taqaabala, aliftu waa idlaaq, hadday istacaarudaan oo isdiidaan ficlun ficil iyo wa qowlun qowl, Qowlkaasoo jalaa muuqday mutakariran xaalu midkii soo laalaabana, macnaha qowlka madluulkiisa aa soo laalaabana. Allah subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina.